Hello saaxiibayaal, sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay Anastasia, waxaana dhalay waalid si aad ah u jecel hooyadeed. Waxay ahayd qareen, iyagoona markasto isla ciyaari jiray wakhti kasta. Kadib markay 5 sano gaartay, Ana ayay ka tagtay hooyadeed. Kadib aabaheed ayaa korsanayo, asagoona ahaa injineerka kombiyuutarada iyo dhammaan wax kastoo elektaroonig ah, iyadoona aabaheeda u ahayd gacan yare, wax kastana uu barayo. Kadib maalin ayagoo ku mashquulsan shaqadooda maalinlaha ah ayee banaanka ka maqlayaan qeelo xoogan. Kadib weeso kala ordayaan, ayagoona arkayo cagaf weyn ama bulldozer, oona dhahayo ninka waday: "Hantidan waxaa leh shirkada Kent Inc, marka anaga waa inaa shuruucda raacnaa oo burburinaa meeshaan, waxaana haysataan 5 second keliya." Ayagna waxay isku dayayaan inay diidaan, laakiin wadaha bulldozer-ka ayaa bilaabayo shaqadiisa, asagoona burburin kula dhaqaaqayo dhismihii. Kadib markay dhismahoodii waayeen, aabaha Anastasia ayaa kooma galayo. Ayadana waxay u ballan qaadaysaa inay dib u soo celin doonto dhismaha, laakiin maysan ogeen sida ay u soo celin doonto. Kadib maadaama aabaheed wax waraaba ah laheen, waxay u wareegsanaysa xaafadda habaryarteed oo hooyadeed ilma adeero yihiin. Bas gabadhan saas markee usoo galeysay guriga, waxaa la dhahaa: "Alaabta aad sidato waa qashin ee guriga ha iga soo gelin, aniga qashin uma rabo gurigaygee." Ayadana habaryarteeda way iska baryeysaa, waxayna dhehaysaa: "Waa xasuusta keliya aan aabahay ka haysto ee fadlan ii ogolow inaa gurigaaga lasoo galo." Kadib way ka yeeleysaa habaryarteeda. Kadib waxaa la siinayaa wiilka ugu xun guriga dhan, halka habaryarteeda iyo gabadheeda ee degan yihiin qol qurux badan oo weyn. Kadib Ana ayadoo iska socoto, gabadha habaryarteeda ayaa lug u dhigayso, halka Ana ay ku dul dhehayso Geraldine. Kadib way soo boodaysaa, iyadoona Ana ku dhehaysa: "Indhaha maa la dahay? Maxaa kaa qaldan? Dharkayga waa haleesayee." Kadib Ana isdifaac maagayso oo dhehayso: "Adbo lugtaada ayaa meesha taalay, marka mana arkeenin." Geraldine ayaa dhehayso: "Naa naga tag, doqomad yahay." Haddana maalin Ana ayadoo qolkeeda isaga jirta oo robot qabyo ka ahaa dhammaystiranaysa ayee naagtan biyo ku shubaysaa ee habadeeda dhashay. Kadib markay hadal maagto, "Oops, qashin ayaa u malaynayay," ayee dhehaysaa, sida qofkaaga uu inoo yahayoo kale. Kadib Ana dulqaadka ka dhammaanayo, weena isdagaalayaan. Kadib gardaro garab og iyo gaajo dharag og marnaba ma baxaane, habartii oo xawaareynayso ha soo gasho oo ha dhahdo: "Sidee u keentay inaa gurigayga soo gasho oo cunugtayda weerarto?" Kadib Ana inay u sharaxdee isku dayeysaa, laakiin ma dhegaysanayso. Waxay dhehaysaa habadeeda: "Waxaan qashinka ah soomaaheen waxaa gabadheeda u weerartay? Waan kaa tuurayaa dhammaantooda." Ana waxay dhehaysaa: "Waa xasuusta aabahay ee isii." Kadib habada ayaa dhehayso: "Waxaa lagaa rabay inaa ka fikirto midaas intaadan gabadhayda taaban." Intaas kadib Ana waxay dareemaysaa quus iyo iyadoo rajaysay inuu aabaheed ka wado gurigan bahdilka socdo ah. Kadib hal bil oo ay la joogtay habaryarteeda, waxaa la geenayaa iskuulka ay dhigato Geraldine. Kadib iyowba waxay noqonaysaa Ana mid ka mid ah ardayda ugu sarreysa fasalka, iyadoona keenaysaa A+. Intaas kadibna macalinka ayaa dhahayo: "Waa inaa walaashaada wax bartaa si ugu yaraan natiijadeeda D ah isugu badasho B." Kadib naagta Geraldine la dhaho si maseer uu ku jiro ayay usoo fiirinaysaa iyo xanaaq saayid ah, laakiin Ana way iska indhatiraysaa. Kadib kalaaskooda ayaa ciyaaro iyo waxyaalo kala soo bandhigayay. Kadib Ana way fiirinaysaa Geraldine, ha dhahdo: "Naa maxaa iga fiirinaysaa?" Kadibna hadallo ayay isla dhaafayaan. Tana way soo ridaysaa ayadoo meel saaran. Kadib Ana inay ku boodo ayadoo rabto, wiil ayaa soo galayo, fiilada ayuuba si aan ula kac ahayn u jarayaa. Kadib wuxuu dhahayaa: "Igaraali noqda, uma jeedin," iyo sheeko kale ayuu galayaa. Kadib Ana wiilka inay u tagto ayay dhehaysaa: "Waxaa laga yaabaa inay ku waxyeeleyso." Kadib "Haye," ayuu dhahayaa, ayaduuna u dhiibayaa fiilooyinka. Ayadana way samaynaysaa, nalkana wuu soo laabanayaa. Kadibna wiilka ayay si fiican u arkaysaa. "Waaw, waaba wiil qurux badan," ayay isdhehaysaa. Asina wuxuu dhahayaa: "Waaw, sidee u samaysay sidaas?" Kadibna waxay dhehaysaa: "Fiyuuska lee waaye, waxweyn maba ahan." Kadibna wuxuu dhahayaa: "Shirkadda aabahay ayaa internship ahaan u tegaysaa." Iyadana way weydinaysaa: "Yaaweye aabaha?" Asna wuxuu u sheegayaa inuuba yahay ninkii cadowgeeda ahaa, laakiin ayada way sii wareysanaysaa si ay ugu xog yar uga hesho. Wuu u sheegayaa, way isa sii baranayaan, ayagoona isku sheegayo magacyadooda. Kadib wuxuu dhahayaa: "Marar badan inaa is aragno ayaa rajeynayaa," wuuna baxayaa. Kadib Geraldine ayaa horteeda soo istaagayso, dhehaysana: "Wiilasha bilyaneerada inaa ka daba ararto bahdil ayay ku tahay." Kadib Ana ayaa inoo sheegaysa, yacnii niyad ahaan inay ka maseersan tahay markastaaba. Ana waxay ku dhehaysa: "Adi kula muusan hadal ee aniguu ila hadlay, waana ogahay sidee u adag tahay midaas." Kadib said ayay u xanaaqaysaa Geraldine, laakiin Ana way ka tegaysaa. Kadib subaxdii xigtay waxay arkaysaa Terence oo maktabada fadhiya. Islamarkiiba maskaxdeeda qorsho ayaa kusoo dhaceysa oo ah in ay wiilkan u dhawaato si ay aabihiisa ugu argoosato. Kadib markee maktabada soo gasho, waxay iska dhigaysaa wax dhici rabo. Kadib asna wuu qabanayaa, asoona dhahayo: "Haye, ma fiican tahay?" Kadib "Haa haa, wan fiicanahay," ee dhehaysaa. Kadibna qado ayuu ku casuumayaa. Kadib kalaaska Terence ayay la kulmaysaa, ayadoona u malaynaysay inuu geenayo maqaayad weyn oo taajiriinta, laakiin maqaayad faqiireed ayuu geenayaa. Iyadana weela yaabaysaa, wuxuuna dhahayaa: "Meeshaan ugu jeclahay ina biisaha ka cuno." Kadib maskaxdee iskala hadlaysaa, iyadoona dhehayso: "Intaas inuu waxaas igu doqomaystuu rabaa aana jeclaado, hah, doqomad maahi." Kadib asagee usoo jeesanaysaa. Kadib haddana cuntada afka ugu taaluu ka tirayaa, laakiin maskaxdeeda dhehayso: "Diiradda saar Anastasia." Intaas wixii ka dambeeyey mooto in lagu qaado soo jidasho badan ayuu sameynayay. Wixii intaas ka dambeeyey xitaa wuxuu.
U keenayaa maalinta dhalashadeeda katiinad qurux badan, asagoona u xirayo, dhahayana, "Waad ku qurux badan tahay." Waxay sidaas ahaataba, maalin ayagoo hab isa siinayo ayay arkaysaa Geraldine. Kadib hooyadeed ayay warka dhan uga dhacaysaa. Hooyadii oo haadeeso Ana hala fadhiisato oo ha dhahdo, "Maxaa kaa qaldan? Saacadan miyaa bilowday inaad niman la socoto?" Waana lagu qeelinayaa. Kadib habadeeda ayaa dhehayso, "Sida hooyada oo kale ayaa rabay, nimanka lacagta leh lee kada socotaa." Kadib Ana waxay isku dayaysaa inay hooyadeed su'aalo ku saabsan weydiiso, laakiin mawduuca dhan ayay bedelaysaa, iyadoona sii wadanayso qeeladeeda, dhehaysana, "Aabahaaga wuxuu ceebsan doonaa dhaqankaaga foosha xun haddii uu arko adigoo la socotid wiilka uu dhalay ninka noloshiisa burburiyey. Waxaana rabaa wiilkaas inaad joojisid la socodkiisa iyo aragiisaba." Laakiin Ana qorshaheeda aargudashada ma aysan rabin inuu ka burburo ee waxay u sheegaysaa Terence inay habadeeda diiday is aragooda, marka waa inaa si qarsoodi ah ukuluna, ayay u sheegaysaa Ana Terence, asna wuu ka aqbalayaa. Ayadoona u socoto si ay ula kulanto Terence ayay waxay arkaysaa asoo aabihiisa ku qaylinayo, dhahayana, "Marabi meelahan faqiirada oo kale inaa kugu arko, waxaa ka rabaa inaa meel sare ka muuqatid." Waana lagu sii qaylinayaa. Kadib aabihiis wuu baxayaa. Kadib Terence gadaal ayuu soo fiirinayaa, wuxuuna arkayaa Ana, wuuna murugsanaa. Kadibna aabihiis ayaa kusii qaylinayo, asagoona dhahayo, "Mootadaas faqiiriinta ma kugu arki kari." Kadib "Haye aabo," uu dhahayaa duqane, wuu baxaa. Kadib Ana ayuu u tegayaa, iyadane dhehaysaa, "Iga raali noqo inaa hadalkiina dhegaystay, ani macno malahan," ayuu dhahayaa. Kadib waxay dhehaysaa, "Maxaa xaggaas ka dhacayay?" ayay dhehaysaa. Kadibna wuxuu dhahayaa, "Aabahay wuxuu rabaa inaa shirkadiisa la wareego, laakiin aniga marabo, maxaa yeelay ma jecli robotka. Waxaa rabaa inaa dhakhtar noqdo. Hooyaday waxay u dhimatay cudurka kansarka, marka waxaa rabaa inaa dadka iyadoo kale ah caawiyo." Ana ayaana isla markiiba isdhehayso, "Wiil fiican waaye, laakiin markaan ayaa markii igu dambeyso oo aan isticmaalo," ayay dhehaysaa. Asna wuxuu dhahayaa, "Caawa keligay xafladda ma aadi karo, marka waxaa rabaa inaa iraacdo." Ayadana waxay niyada iska dhehaysaa, "Jaaniskii igu weynaa waaye." Kadib asagii ka ogolaanaysaa. Habeenkii markii lagaaro oo dadka seexdaan ayay dariishada ama daaqada kasoo baxaysaa, ayadoona raacayso saaxiibkeed. Markay imaadaan xafladda, waaba xaflad shidan. Waxyar kadibna Terence ayaa looga wacayaa masraxa. Kadib ayadana way ka faa'iidaysanaysaa fursada. Kabacdi meel xafiis ah ayee galeesaa, waxayna raadinaysay feelal ay kusoo afjarayso duqaas, iyadoona heshay feel dhan. Kadibna tu soo galayo ayay maqlaysaa, iyadoona feelka gadaal ku qarinayso. Kadib hooyadeed waayaba qofka soo galayay, way ku xanaaqaysaa, dhehaysaana, "Hooyo, maxaa inooga tagtay?" Hooyadeed ayaana dhehayso, "Waxaas gadaal ayaa kaaga sharxayaa, fadlan gabadhayda bax." Iyadana way baxaysaa, iyadoona gurigeeda aadaysa. Intaas kadibna Terence ayaa wacaysaa, kuna dhehaysaa, "Xaafadda waa tegay." Kadib waxay fiirinaysaa feelkii ee heleysay mise shoogaleh ay aragtay waxay ahayd in aabaheed uu lahaa shirkadda. Kadib intuusan khiyaanoolahaas bannaanka u tuurin, waxayna ogaanaysaa lacagteeda inay gaarayso $1 bilyan, weyna yaabaysaa. Kadib subaxdii xigtay waxaa kicinayo nambar aysan garaneen. Markay qabatana waaba hooyadeed oo dhehaysana, "Waqti badan ma haysto ee adreeskaas tag." Markay tagto, hooyadeed ayaa u imaanayso oo gaari wadato. Markay gaariga gasho, horay ayay laabta ugelinaysaa, waxayna dhehaysaa, "Said ayaa kugu xiisay cunugtayda." Waxayna bilaabaysaa hooyadeed inay u sharaxdo wax kasta oo iyo aabaheed qorshaysteen inuu ninkaas hortaagnaa, xitaa uu rabay inaa idin dhibaateeyo, ayay dhehaysaa. Marka adinka dartiin ayaa idinkaga fogaaday inaa ii noolaataan. Ana waxee ku dhehaysa, "Ka waran, habo?" Hooyada ayaana dhehayso, "Naagtaas waxaa siinayay kumanaan kun oo dollar si ay adiga kuu xanaaneyso." Kadib Ana ayay dhehayso, "Naagtaas si xun ayay iila dhaqmi jirtay." Hooyada ayaana dhehayso, "Anaa kala xisaabtamayo wax kasta ee gabadhayda, ii nabad ahaa, qorshooyin kale ayaa ii yaalee." Intaas wixii ka dambeeyey, hooyadeed wax kasto ayay u sheegaysaa, xitaa xiriirka Terence kala dhexeeya, iyadoona ku dhiirigelinaysa xiriirkeeda, iyadoona dhehayso, "Waa inaad daacad u noqotaa asaga." Xitaa waxay u sheegaysaa inaysan hadda kadib isticmaali karin Terence, maxaa yeelay inay jeceshahay. Kadib naagtii waalneed ee Geraldine ahayd ayaaba wax kasto ay ku hadashay duubayso, dhehaysana, "Terence haddii uu sheekadan dhan ogaado muxuu samayn doonaa?" Waxayna isla jiidjiidanayaan telka. Kadibna wuuba u dirmayaa codkii. Terence markuu dhegaysto codka, wuxuu bilaabayaa inuu ka fogaado Anastasia. Iyadana murugo ayay dareemaysaa, laakiin hooyadeed ayaa wax kasta ku dhiirigelinayso iyo qorshahooda. Kadib odayga markuu la kulmayay daaragtarada shirkadda, Anastasia ayaaba imaanayso, wuxuuna dhahayaa, "Yaa tahay, gabarey?" Anastasia "Heel," ayay dhehaysaa. Kadibna wuxuu ku dhowaanayaa inuu qarxo xanaaq dartiis, wuxuuna dhahayaa, "Caday midaas." Laakiin hooyada Ana ayaaba soo galayso xafiiska, waxayna dhehaysaa, "Uma baahno cadeen ee waaba gabadhayda." Kadib markuu dembigiisa soo baxay, waxayna dib u helaysaa nolosheedii laga xaday. Kadibna waxay u guuraysaa guriga hooyadeed. Sannado kadibna iskuulka ayay dhammaynaysaa, waxayna isku dayaysaa inay dib ula xiriirto Terence, laakiin way niyad jabaysaa. Iyada iyo hooyadeedna markasta waxay booqan jireen aabaha reerka, ayagoona dhahayo, "Waan kuu xiisnay." Sidoo kalena, "Hooyo, dadkii xumaa way ka badbaaday, anigana shirkadeena ayaa maamuli karaa." Iyadoo hadalka sii wadato, aabaha ayaa gacantiisa dhaqaajinayo. Kadib dhakhtarka ayaa loo wacayaa. Kadibna aabaheeda indhaha ayuu kala qaadayaa. Dhakhtarka markii la keenayna wuxuu dhahayaa, "Midaan waa cajiib, waxay u eg tahay inuu ka baxay koomada." Kadibna Ana ayaa dhehayso Terence, "Aabahay dhakhtarkiisa miyaaba tahay?" Asna wuxuu dhahayaa, "Anastasia, waan ku faraxsanahay inaa ku arko," halka Ana ay dhehayso, "Said ayaa kuugu xiisay, wax kastana waan kaa raaligelinayaa." Asna wuxuu dhahaa, "Waa Caadi hal mar xitaa ma isku dayin inaa iska dhaafo jacaylkaaga, aabahaaga ayaana caawinayay, ayuu dhahayaa. Ugu dambeyntii saas ayayna isku helayaan ayagane.